Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhiga afraad fadhigiisii 12aad, kaas oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan, ayaa maanta looga dooday doorka baarlamaanka uu ku leeyahay heshiisyada caalamiga ee ay galaan wasaaradaha, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee dowladda Jubbaland. Kulanka Golaha Wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dood dheer looga yeeshay heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradaha, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ay galaan. Xubno ka mid ah Golaha Wakiilada ayaa sheegay in waajib ay tahay heshiisyada ay galaan wasaaradaha inay soo maraan baarlamaanka si loo hubiyo faa'iidada heshiiskaasi uu u leeyahay shacabka.
Wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysiya kambaniyada ee private iyo public labadaba in guddoomiyeyaal mudana guddoomiye aanu wixii horena wax ka helno heshiisyadii la galay, si aanu u dabagallo, aanu nuqulladii u hello. Hadda ka bacdina in guddoonku uu ogeysiin sameeyo heshiisyada la gelayo in baarlamaanka lala wadaago soo maro.
Qodobkan heshiisyada caalamiga ah horta waa inaan helnaa. Haddaana annagu aanna helin oo sharci ahaan ayna noo hor oolin oo wareegta ahaan iyo heshiis qaran oo Soomaaliyeed ahaan oo u soo gudbay dowlad goboleedyadii, annaga haddayna hadda noo hor oolin, annagu hadda maxaana hor yaallan u gudbanaa dowlad dhexe? Waa maya. Waa inaan ka sugnaa wixii systemka uu ka keenana, waa inaan sugnaa oo dhihideeda iyo aragtideedana marka aan ka niraana. Waad mahadsantihiin.
Inay sharciga ilaaliyaan, ciddii jabisana ku ciqaabaan, iyaguna ayna ku xadgudbin. Wixii heshiis ahee qof muwaadin aan ahayn uu waddankan wax kaga qabsanayo ama uu kaga shaqaysanayo ama heshiis lagula soo gelayana uu noqdo wax dadkana faa'iido u leh oo shacabka anfacaya oo muwaadiniinta anfacaya, oo mar walba heshiisku waa inuu noqdaa interestiga muwaadinka wax ka turjumaya. Macnaha qofka muwaadinka ah dantiisu heshiisku ku salaysnaanayaa lala gelayaa bulshada kale. Maadaama uu danta ku salaysnaanayo, sababtii kolkii hore loo sameeyey golaha baarlamaanka ah waxay ahayd inay sharciga ilaaliyaan, wixii loo baahdana kusoo maqanna kusoo daraan.
Kasta oo maamulku soo galo, ama si internationally ha loo soo galo ama si local ha loo gale, in ogeysiin baarlamaanka la siiyo lagana talageliyo, dejintiisana uu baarlamaanku qayb ka qaato. Awoodaha baarlamaanka qodobka dastuuriga ee 30aad farqooyinkiisa ayaa qeexahaya awood kasta oo dalkan ka jirta inuu baarlamaanku awood u leeyahay inuu qayb ka noqdo. Laakiin sharciga dastuurka federaalka ah iyo kan maamul goboleedyaduba, special hadda ka Jubbaland oo kale, baarlamaanku wuxuu wax kastoo awood u leeyahay wuxuu meelmar wuxuu ku noqon karaa in baarlamaanku waxa la soo wargeliyo oo uu ka doodo oo heshiiskaas wax ka qayb ka noqdo ama wax ka qoro, ama dalka gudihiisa ha lagu galahayo ama dibaddiisa ha lagu galahayo. Waa nidaam dastuuri oo wada shaqaynta baarlamaanka iyo fulintu in ay mar walba ay wada jiraan weeye. Waa qodobada ugu muhiimsan weeye.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Jubbaland, ayaa soo xiray kulanka Golaha Wakiilada baarlamaanka dowladda Jubbaland.
Marka insha Allahu intaasaa marka yaan shirkeena kusoo xirinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.